Wax dad loogu gar qaado iyo wax erge laga galo iyo wax la subasalaaxaa meeshan ma taalo.
Waxaan idila wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee Barkhad Jaamac Batuun iyo weliba dhaawacii shalay soo gaaray. Waxaa soo baxay xogo muhiim ah oo sheegayo in ciidamadii shalay dhaawacay in si toos ah looga soo maray madaxtooyada Somaliland, isla markaasina telefoon lagu hagayey halka ay marayaan iyo weliba dhaawacii halkaasi kasoo gaaray oo la doonayay in lagu dilo. Waa sida uu sheegay nin ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa, isla markaasina la socday xogta meelaha ay mareysay. Waxaan kale oo soo qaadan doonaa mudaharaadkii ee lagu baaqay in maalinta beri ah inuu dhici doono oo isagana la hakiyey kadib markii waan waan laga gaaray. Laakiin ilaa iyo hadda siyaasiyiin fara badan ayaa xiran, kuwo badanna jirdil ayaa loo geystay oo uu ka mid yahay Barkhad Jaamac Batuun. Kusoo dhawaada muuqaalka, sii sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Maalnimadii shalay waxaa ka dhacay Somaliland mudaharaad kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiyada mucaaradka, waa UCID iyo Wadani. Ha u xoog badnaado xisbiga Wadani oo guddoomiyihiisa iyo weliba musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay labaduba ay hogaaminayeen, waa Xirsi iyo Ciro. Sidoo kale xisbiga UCID isaga laftiisa kama marnin meesha oo kaalin bay ku lahaayeen, oo xogayahoodii wasaaradda warfaafinta ayaa halkaasi shalay lagu xiray, kuwa badana dhaawac soo gaaray. Haddaba waxaan si gaar ah u dul istaagi doonaa xildhibaan Barkhad Batuun oo Jaamac, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun aan dhehe, oo shalay soo gaaray dhaawac aada u xoogan. Ayaa waxa uu Mujaahid Cali Gurey uu sheegay in sida isaga uu aaminsan yahay amaba loo soo sheegay madaxtooyada rag ku suganna uu kasoo xigtay ee sheegeen in xabadihii ku dhacay Barkhad Jaamac uu yiri waxaa si toos ah loogu hagayay telefon kaasi oo bartilmaamoodkoodan u ahaa in si gaar ah loo beegsado ama loo dilo Barkhad Batuun, taasina ay ahayd askar ballansanayd oo loogu talagalay in ay dilaan. Cali Gurey waxaa kaloo uu sheegay in Muuse Biixi uu aada u necab yahay Cabdullaahi Cukuse iyo weliba Axmed Xamarji iyo weliba Barkhad Batuun, uuna doonayeyna raggaasi shalay in laga takhaluso, laakiin ma aysan noqon oo tooda ayaan gelin, laakiin wax loo reebtay ma lahan, maadaama Cukuse iyo weliba Axmed Xamarji iga shalay mataqaana xabsiga loo taxaabay, halka Barkhad Jaamac Batuun iyo kuwo kalena dhaawac loo geystay. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni oo shalay hadlay ayaa waxa uu sheegay in ragga dhaawaca soo gaaray uusan ahayn dhaawac sax ah, balse ay tahay kala cararkii ay cararayeen inay jiingadaha ay dul mareen, isla markaasina jiingada ay sartay, laakiin iyaga ay ka dhigayaan wax uu dhaawac culus uu soo gaaray. Laakiin arrintaasi waxaa beeniyey dhakhaatiirtii daweyneysay kadib markii dhaawacyahoodii lasoo bandhigay. Maalnimadii shalay mudaharaadkaasi xoogan ayaa mataqaanaa dhacay, dhaawacyahaasi way jireen iyo weliba siyaasiyiin badan oo hadda xiran. Haddaba waxaa maanta soo baxay xisbi aan dhehe guddi dhexdhexaadin ah oo la doonayay in wadayba dhexdhexaadintaasi kana dhex waday xisbiyada mucaaradka iyo midka muxaafidka, waxayna u kuurgalayeen xaaladii shalay dhacday in lagu celinin mar kale maalimada berin ah mudaharaadkii loo ballansanaana ay baajiyeen, iyagoo u kala dab qaaday xisbiyada mucaaradka iyo weliba muxaafidka, ayna ku guuleysteen in arrintaasi ay soo afjareen oo haddana loo ballansan yahay in ay wada fadhiistaan xisbiyada mucaaradka iyo weliba kuwa muxaafidka. Culimada Somaliland ayaa kaalin mug leh ka qaatay maalnimadii shalay ilaa maanta. Waxa ay wadeen wacyigelin ku saabsan in Somaliland aan la burburinin, isla markaasina kursiga hal nin oo keliya uu tegayo, dadka dhanna aysan wada tegaynin. Wixii shalay ka dhacayna ay xukuumadda ka bixiso raaligelin, isla markaasina ay arrintii shalay dhacday mar kale aysan dib u soo noqon. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxyaabaha ay culimmada ay ka dhawaajiyeen ayaa waxaa ka mid ah wax kasta inuu ka wen yahay wadajirka iyo weliba amniga dalka, aana la burburinin. Siyaasiyiinta doonayo inay shacabka ay geedaha ay mariyaanna aysan suurtagal lahayn, isla markaasina ay ugu baaqeen in la joojiyo wax kasta oo keenayo in la isku dhaco. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa habeennimadii xalay ilaa iyo maanta waxa ay adeegsanaysay gawaarida aan xabadda aan karin. Ciidamo aada u fara badan oo militariga Somaliland iyo weliba booliska ayaa lagu soo daadguranayay magaalooyinka waaweyn. Dhalinyaro fara badan oo taabacsan xisbiga talada haya ee Kulmiye Ayaa waxaa laga soo daadgurayay magaalada Berbera, iyaga oo la keenay magaalada Burco, kuwaasi oo la doonayay in lagaga faa'iideysto markii mudaharaadka uu bilowdo in iyaguna dhexda ay ka galaan, rabshadna halkaasi ka bilaabato, si loogu eedeeyo xisbiyada mucaaradka in iyaga saami qaybsiga siyaasadda.
Laga eego.
Taasi oon ula jeedno in Barkhad Batuun uu kooxyaha hadda ugu tunka weyn Somaliland in isaga laftiisa uu gabar uu ka qabo, dhanka kalena inay abti u yihiin, laakiin uu inta badan Muuse Biixi uu dhibsado hadallada ka soo yeero Barkhad Batuun, taasi oo uu sheegay in uusan dooneynin in Barkhad Batuun uu arko ama saaxadda siyaasadda uu doonayaba inuu ka saaro. Barkhad Batuun ayaa maalnimadii shalay waxaa soo gaaray dhaawac, kaasi oo hadda lala tacaalayo qaabkii loo daweyn lahaa. Mana ahana markii u horreysay oo Barkhad Batuun dhaawac caynkan oo kale ah uu soo gaaro. Hadda ka hor ayaa isaga oo xisbiga ka mid ah, laakiin aan xildhibaan aan ahayn, ayaa lagu weeraray magaalada Hargeysa dhexdeeda, isagoo wejigiisana garaafo aada u xoogan lasoo gaarsiiyey, inkastoo markii dambena uu ka caafimaaday. Barkhad waxa uu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa Somaliland, taasi oo dadka Soomaaliyeed iyo weliba caalamka ay aada ugu riyaaqeen markay arkeen doorashadii aqlabiyadda ahayd ee halkaasi ka dhacday ee Barkhad lagu soo doortay, isaga oo kasoo jeedo qabiilaha la heeb sooco, haddana u helay codad aada u fara badan, taasi oo Somaliland u horseeday in ay gaartay biseel siyaasadeed. Laakiin xisbiga hadda talada haya ayaa inta badan waxa uu aada dagaal uu kula jira amaba kasoo horjeedaa Barkhad Batuun iyo ragga isaga ee ku saaxiibka ah amaba ku siyaasadda ah, sida wiilka yar ee laga soo doorto gobolka Awdal, isagana la yiraahdo Maxamed, isaga laftiisa inta badanna ka hadla amaba mataqaanay dhaleeceeya Muuse Biixi iyo weliba waa xukuumaddiisa, oo wada ognahay in isaga laftiisa wacdara halkaasi uu ka dhigo, aadna uga soo horjeesto in xisbiga hadda talada hayo uu wadanka uu sii maamulo, kana soo horjeestay sixir bararka hadda ka jira Somaliland. Waxyaabaha shalay halkaasi ka dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa weerar toos ah oo lagu qaaday gudoomiyaha xisbiga Wadani UCID, oo shalay Wadani aan dhahne, oo shalay lagu qaaday weerar, isla markaasina xabad nool nool lala dhacayay. Muuqaal uu soo geliyey bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay inuu maxkamad la tiigsan doono, isla markaasina muuqaaladii shalay iyo weliba xabadda say askarta ula dhaceysay in marna uusan ka gaban doonin, oo muuqaalkaasina uu noqon doono mid markhaati ah sida la wada arkay. Xukuumadda Somaliland weliba jananka booliska oo hadlay waa Dabagale ayaa waxa uu sheegay in boolisku iyaga lagu soo riday xabadda, isla markaasi iyaguna ay iska difaaceen, oo uu sheegay in ciidamadii la socday ninka la yihahdo Ciro inay xabadda iyaga ay bilaabeen. Waxa uu si raaciyey in iyagu aysan cambuulo cunaynin, isla markaasina haddii lasoo weeraro ay iska dhicinayaan. Waa sida hadalka isaga uu u dhigay oo uu yidhi: ciidamadeenna ama booliska waxay adeegsanayeen rasaasta rabadhka iyo weliba sunta dadka ka ilmeysiisa, laakiin waxaan arkaynay kuwa mucaaradka oo si toos ah booliska ugu soo ridaya xabadda, taasi beddelkeedna ciidamadeennu way isdifaacayaan. Waa sida hadalka uu u dhigay habeennimadii xalay mar uu la hadlay telefishinka. Waxaa kaloo uu sheegay in marna aysan u dulqaadan karin, aysan dhici dooninna in wax mudaharaad ah la qabto waddo kasta oo loo maro ilaa laga soo qaato warqad tusinayso xilliga la qabanayo, goobta lagu qabanayo wasaaradda arrimaha gudaha oo uu xukumo wasiir Kaahin, oo horey u sheegay in marna warqad aysan siin doonin mucaaradka, wax mudaharaada oo la qabanayana aysan jirin. Balse guddigan oday dhaqameedyada culimmada ka kooban ee maanta isku xilqaamay dejinta xiisadii halkaasi ka dhalatay ayaa waxa ay ku guuleysteen inay u kala dabqaadaan axsaabta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, taasi oo lagu baajiyey mudaharaadkii weynaa oo laga cabsi qabay in uu dhaco maalinta berri ah, kaasi oo laga yaabayay in uu rabshadihiisana inuu la yimaado.